Bilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye.
Waxqabadka xilligani ka socda magaalada Gabiley waa mid hogaanka u haya waxqabadyada ka socda magaalooyinka dalka. Gabileyna xilligani waa magaalo la kacaamaysa horumar, waxqabad, baaxad iyo balladh. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley uu hogaaminayo Cabdi Yuusuf Goole, mayor ku-xigeen ahna kusimaha duqa caasimada Gabiley, oo weeliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye, xildhibaan Cabdixabeeb iyo sidoo kale agaasimeyaasha waaxaha dhulka iyo arrimaha bulshada ayaa subaxnimadii saaka kormeer kusoo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley oo iskugu jira dhismaha sariimad casri ah oo laga hirgelinaya xaafadda Wadajir iyo sidoo kale isla xanaano amba goob caafimaad oo laga hirgelinaya xaafadaasi. Sidoo kale maamulkani ayaa kormeerkani kusoo maray mashruuca dhammaystirka ah ee xadhikajeerka u hadhsan yahay ee seylada xoolaha magaalada Gabiley ee xilligan laga hirgeliyay waqooyiga magaalada. Sidoo kale mashaariicda dib u bilcinta magaalada ee ka socda saddexda wado ee min afarta hada ee dhex mara gudaha magaalada Gabiley oo xilligan ay ka socoto dhirayn, iftiimin iyo sidoo kale dhigista marmaro kala duwan iyo sidoo kale diriineejyada biyaha ee difaaca u ah wadada. Mashaariicdaasi kadib maamulkani ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha wado isu xidhi doonta gudaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale saylada xoolaha ee ku taala waqooyiga magaalada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdixabeeb, agaasime Yuusuf iyo sidoo kale xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye.
Maanta waxaan saaka usoo baxnay inaanu soo kormeerno mashaariicihii ay dowladda hoose gacanta ku haysay socday. Waxaanu soo marnay saddex mashruuc oo kale ahaa MCH, sariimad cusub oo waxa weeyaan iyadna la dhisayo, iyo maxay hayday sayladii xoolaha. Iminkana waxaanu taagan oonu dhagax dhignay waxa weeye wadadii loo sameynayey sayladda xoolaha. Runtii waxaa horumaroo socda oo dhani waxaa fulinaysa dowladda hoose, waana inkamkii dowladda hoose ay ka qaadaysa cashuuraha bulshada reer Gabiley ayaa waxa weeyaan maxay ahayday ayuu horumarkaasoo dhani ku wada socdaa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose sida ay u dardargeliyeen. Waxa weeye go'aanka golaha iyo goluhu qorshaha keligii wada leeyahay waa bajetka. Bajetkaasaa lagu gaargareeyaa golaha inta kale mas-uulka yihiin inay ku gaargareeyaan, inay ku dabagalaan. Waxaan maanta qirayaa inay ka soo baxeen ay howlihii wadaan wixii development ahaa.
Run ahaantii maanta farxad iyo reynreyn ayaa ay noo tahay inaannu soo kormeerno sariimadda iyo MCH-ka iyo sayladii oo dhammaada. Ugu dambeynna aanu dhagax dhigno waddadan laamida ah oo noqon doonta laamiyada ka midka ah ee afartahaad ee casriga ah ee ay ugu tala gashay dowladda hoose ee degmada Gabiley in ay tagto sayladda xoolaha. Run ahaantii waxay ka mid tahay mashaariicaha socdaa horumarka ka socda degmada Gabiley.
Oo aanu kormeeraynaa mashaariicihii noo socday ee ay fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley, oo ah go'aankii golaha iyo bajetkii golahu uu nooga ansixiyey in aanu mashaariicihii 2020-ga qabanno. Waxaanu ka soo bilownay sariimadii, soo marnay haddana MCH kii xaafadda Wadajir, waxaanu marnay sayladii, iminkana waxa aanu dhagax dhignay waddadii loo marayey sayladda, oo ah waddo halbowlo u noqon doonta isku xidhka sayladda iyo magaalada. Waanu kasii socon doonaa, haddana waxaanu tegi doonaa bilicdii waddadii afartahaada qaabkay u socoto iyo diriineejyadii oo mashaariicihii weli ma dhowa. Maanta waxaa noo farxada inay noo sugnaatay oo ay noo qabsoontay wixii aanu ku hamiyeynay ee uu nagu gaargaranayay ama nagu hogaaminayey maayirka magaaladu Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo safar shaqo nagaga maqan dibadda. Iminkana waxaanu wadnaa waddada weyne halbowlaha inaanu laambada ku xidhno oo ay iminka taagan yihiin Berbera qalabkii iyo alaabtii la soo dejiyey.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle, waxaana uu yidhi:
Inaynu soo kormeerno mashaariic, mashaariic kalena aynu sii dhagax dhigno. Qorshaheennu wuxuu ahaa meel bannaan baa la dhagax dhigaa. Inagu taa waan ka gudubnay sanadadan u dambeeyeyba. Marshuuca oo socda oo ay dadku indhihiisa ku arkayaan baynu dhagax dhignaa. Dhagax dhigaba waxaynu kasii hor bilownaa inaku shaqada. Taa wax maragmatoona goobtaynu taagannahay. Waxaynu soo kormeeraynay sariimadii iyo xanaanadii iyo sayladii. Kormeerka macnihiisu wuxuu ahaa weeyi in tayadii lagu dhisay ee aad ku bixisay qandaraaska ee aad shirkadaha ku siisay in tayadii ay sideedii u socoto, in shaqada roobkii gugaa soo joogsanayo oo xiliyadan waynu dedejinaynaa wixii mashaariic socda sida biyomareennada. Waxaynu waayo roobku markuu da'ayo mashaariicda qaar badan baan dhici karin, sida goobtan iminka aynu taagannahay oo kale. Goobihii aynu soo marnay, xanaan sariimadii weyneyd oo aad moodaysay hudheella casriya inay tahay oo aynu taa indheheenna ku soo wada aragnay, wax yar baa ka harsanaa. Xanaanadii afraad ee ay magaaladu yeelanayso taana meel fiican bay socotay. Sayladii xooluhuna iyaduna gebagabay ku dhoweeda, xaalxaal baa socday. Goobtan aynu iminka dhagax dhignay, aynu carakaawaha dhignay, asbuuc ka hor Laag bay halkaasi ahayd. Dad iska daaya, duunyaan hungureyna, baabuur iyo dad iyo waxaan iska daaya, xoolaha ka beydhi jiray. Oo imika waa kii halkan gaadhigiina marayey, halkuu ka soo wareegay guriga cad baan ka imid, waa kii soo wareegi jiray. Maanta waddadii waxay noqotay waddadaa maanta inoo muuqata. Waddadan waxaan ugu tala gashannahay inay noqoto waddada saylada iyo isku xidha magaalada. Marka carakaawaha la ballaadhiyo, baabuurtu si xawliyo wanaagsan bay iskaga soconaysaa. Wixii dib u habayn baahanna waan qabanaynaa. Muddo dhow wadooyin badan oo magaalada gudaheega oo wadooyinkii hore ah aan dheerayn waanu dhagax dhigi doonaa, oo waxaanu ka dhigi doonaa wadooyinka casriga ee rogga ah ee imika standardka aynu magaalada u samaynayno, haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay, wixii xagga iyaga ah waan qabanaynaa, wixii xaggiinana qabtaa.
Waayana Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.